Qaybo ka mid ah xaafadaha iyo wadooyinka degmada Boondheere iyo degmada Shibis ayaa waxaa howlo kormeer ah ka sameeyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Cumar Cabdirasaaq Xuseen, iyadoo ujeedka kormeerkani uu ahaa mid ay mas-uuliyiintani ku dhiirigelinayeen amniga caasimadda iyo shaqooyinka adag oo ay ciidamada amniga ka wadaan degmooyinka Muqdisho. Mas-uuliyiintan maamulka gobolka Banaadir oo ay wehelinayeen maamulka degmada Boondheere iyo saraakiisha amniga ayaa inta ay kormeerka socodka ku jireen waxa ay la kulmeen ganacsatada iyo shacabka degmooyinka Boondheere iyo Shibis, iyagoo ka dhagaysanayay fariimahooda ku aadan arrimaha nabadgelyada iyo talooyinka ku habboon horumarka caasimadda. Waxa ay sidoo kale booqdeen dugsiyada waxbarasho ee xilliyada habeenkii furan, taas oo qayb ka ah horumarinta dhinaca waxbarashada. Sidoo kale waxa ay madaxda la kulmeen dhalinyaro isku timid oo ciyaaraysa ciyaarta loo yaqaano dubladda. Mas-uuliyiintan ayaa si ay u dhiirigeliyaan nabadda iyo isdhexgalka bulshada waxa ay qaybtooda ka ciyaareen ciyaartaasi socotay oo muujinaysa sida ay bulshada ugu qanacsan yihiin dowladnimada. Kormeerka kadib ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax.
Sidaa aragteen, waxaan ku aragnay degmada Boondheere runtii wax aad iyo aad cajiib u ah in degmadaas Boondheere amnigeedu uu wax badan ka soo hagaagay muddooyinkii lasoo dhaafay, bacdamaa aan ayaamihii ugu dambeeyey howlgallo iyo ciidamo dheeri ah aan u sameynay degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan diyaarinay inaan degmo walba aan ka war doonno shacabka, culayska shacabka ay qabaan, hadday tahay mid amni, hadday tahay mid nololeyd. Dadka degmada Boondheere degan oon caawa la kulana, dhalinyarada, haweenka iyo odayaasha, kulli waxay noo sheegeen dareenkooda ku aadan amniga waxaa iska bedelay. Waxaan ku aragnay degmada Boondheere ciidamadii madaniga oo shacabka degmada iyo ciidankii oo iskala shaqeynaya oo jidadka taagan oo baabuurtii baaraya. Ayadana runtii degmada Boondheere waxay ahayd waxay si gaar ugu ammaanan tahay inay abaabul ka samaysay dadkii shacabka ahaa ee madaniga ahaa ee xaafadda deganaa iyo ciidankii oo wada socda. Shibis oo ayadana aan xaruntii degmada iyo qeybo ka mid a degmada Shibis aan tagnay. Waxaan annaga maamulka gobolka Banaadir naga go-an inaan habeenkii gelinka dambe, maalintii iyo habeenkiiba aan ka shaqeyno iyo waagu ku barya intaba amniga magaaladan, inaan dadku waxay ku waabariisteen ogaano. Insha Allahuna sida caadada noo ah waxaan ka shaqeyn doonaa degmo walba iyo goob walba oo ka tirsan degmooyin gobolka Banaadir inaan u kurgalno xaaladda amni ee dadka ay ku nool yihiin.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.